Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah ATMIS waxay caddaysay mowqifkeeda khilaafka culus ee ka dhex taagan dowladda federaalka iyo Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha ka socda, maadaama ay berri isku diyaarinayso inay dib u doorato Axmed Madoobe, iyadoo Xasan iyo Xamsa diidmadoodu Muqdisho ay soo dhaafi laadahay. Soomaali badan oo ku geeriyootay laba doonyood oo ku degay Madagaskar, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Soomaalidii ka badbaaday musiibadaasi dalkooda dib loogu soo celinayo. Puntland waxay soo saartay wareegto rasmi ah oo lagu mamnuucayo adeegyada shirkadda qamaarka ah ee 1xBet iyo isticmaalka kaararka gaarka ah, private numberska, ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta. Haweeney madaxweyne ku-xigeen ah oo dil ugu hanjabtay madaxweynaha dalkeeda. Maraykanka oo mar kale Israel ku cadaadinaya in la kordhiyo gargaarka Gaza, iyo militariga Israel oo soo saaray awaamiir kale oo lagu barakicinaya dadka Gaza. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka 24-ka saacaanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiiyo fidsan. Taliska howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS waxaa lagu sheegay in talisku uu aad kaga walaacsan yahay khilaafka kasii daraya ee u dhexeeya labada dhinac, waxaana loogu baaqay in xaaladda la qaboojiyo si xal looga gaaro xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland. Sidoo kale ATMIS ayaa shaaca ka qaaday mowqifkeeda, waxaanay sheegtay in dhexdhexaad ay ka tahay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, waajibkeeduna uu yahay amniga oo keliya, sida lagu sheegay qoraalka. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, waxaanu ku baaqay in doorashadu ay noqoto mid ku dhacda nabad dalka oo dhan. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin warar ay baahisay qaar ka mid a warbaahinta oo lagu sheegay in qayb ka mid a ciidamadooda booliska ee jooga magaala xeebeedka Kismaayo ay qayb ka yihiin doorashada dowladdu ay diidan tahay. Hadalkani waxa uu ku soo aadaya iyadoo shalay Jubbaland ay soo saartay qoraal ay ATMIS iyo Qaramada Midoobay uga digtay in diyaaradahooda loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Wasaaradda amniga Jubbaland ayaa ku wargelisay ATMIS iyo Qaramada Midoobay inay galayso doorasho, islamarkaana ay ka digayso in diyaaradahooda loo isticmaalo siyaasadda si loo fashiliyo doorashadaasi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa halkaasi ka socday saacadihiina dhaafay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha oo lagu wado in berri ay ka dhacdo gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa khudbadahooda jeediyey musharaxiinta shalay isdiiwaangeliyey oo gaarayay ilaa afar musharax, kuwaasoo kale ah Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Faysal Maxamed Mataan, Abuukar Cabdi Xasan iyo Doctor Cabdi Xasan Xajiin. Waxay hortageen golaha wakiilada saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland, waxaanay usoo bandhigeen barnaamijkooda siyaasadeed. Musharaxiinta isdiiwaangeliyey waxaa ugu cadcad madaxweynaha hadda talada haya Axmed Madoobe oo shalay qaatay shahaadada, waxaana mar kale uu dib isugu dooranayaa magaalada Kismaayo. Ninkan ay iska caddahay inuu kusoo bixi doono doorashada berri dhacaysa, maadaama uu isaga gacantiisa ku maamulayo doorashada ka socota magaalada Kismaayo. Sidoo kale arrinta meesha ku jirta ayaa ah in musharaxiinta isdiiwaangeliyey ay yihiin kuwo malxiisayaalun ah, waxaana doorashadan bannaanka ka jooga xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo iyagana Kismaayo ka wada dhaqdhaqaaq kale oo siyaasadeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dibad joog ka ah doorashada Jubbaland, taasoo iyana saameyn kule doorashadaas, waxaanay horey u sheegtay inaanay aqoonsan doonin maamulka ka yimaada halkaas, iyadoo boob ku eedeysay Axmed Madoobe. Dhinaca kale, ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana waddooyinka magaalada lasoo dhoobay ciidamo dheeraada oo sugaya amniga intay socoto doorashada.
Jubbaland ayaa mar kasta oo la gaaro doorashadeeda waxay gashaa xaaladan oo kale, waxaana sababta ay tahay in Axmed Madoobe uu isku sii dhajinayo kursiga iyo inuu sii joogo xafiiska. Dhinaca kale, Soomaali badan ayaa ku geeriyootay laba doonyood oo ku degay Madagaskar. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shil argagax leh oo ka dhacay xeebaha waqooyi galbeed ee jasiiradda Madagaskar, kadib markii ay ku degeen laba doonyood oo siday muhaajiriin ay ku jiraan kuwa Soomaali ah. Ugu yaraan 22 qof oo Soomaali ah ayaa ka mid noqday dadka dhintay, waxaana la waayey doontii ay la socdeen oo lasoo wariyey in xeebta ay kula degtay, siday xaqiijisay wakaaladda dekedaha badda iyo webiga ee Madagaskar oo qoraal soo saartay. Shilka ayaa yimid kadib markii labada doonyood oo siday ilaa 66 markab ay ka baxeen Soomaaliya 2dii bisha Nofembar, iyagoo kusii jeeday jasiiradda Mayotte ee uu maamulo Faransiiska. Wararku waxay intaas ku darayaan in labada doonyood ay soo wajahday cillad dhinaca matoorka oo keentay inay biyaha ku go'doomaan, kadibna ay dhacday dhimasho badan. Howlgal ay sameeyeen kalluumaystayaasha Malagaasi ee waxaa muddo kadib lagu helay mid ka mid a doonyaha, waxaanay keeneen halka loo yaqaano Nosy Be. Sidoo kale waxaa lasoo badbaadiyey ilaa 48 qof oo hadda ku jira xarumaha caafimaadka Madagaskar, sida ku warantay wakaalada wararka ee Xinhua. Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya ee Ururka Midowga Afrika, Cabdulaahi Warfaa, oo ka hadlay musiibadan ayaa xaqiijiyey in weli ay socdaan howlgallada baaritaanada, waxaanuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula shaqaynayso Madagaskar. Sanad kasta kumanaan muhaajiriin ah iyo qaxooti ka yimid Afrika, Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya ayaa isku daya inay ka gudbaan halista badda, iyagoo raacaya doonyo buuxu dhaafay oo aan ku habboonayn in lagu safro. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Soomaalida ka badbaaday musiibadaasi dalkooda dib loogu soo celinayo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Daa'uud Aweys, ayaa marka hore tacsi u diray qoysaska ay ka geeriyoodeen 22-ka ruux ee musiibadan ku dhintay, isagoo dhinaca kale xusay in 48 qof ee lasoo badbaadiyey ay gacanta ku hayso dowladda Madagaskar. Wasiir Daa'uud waxa uu shaaca ka qaaday dhowr tallaabo oo dowladda Soomaaliya ay qaadayso, ay ugu horeyso in xubno ka socda dowladda Soomaaliya ay tegi doonaan Madagaskar, sidoo kale in xiriir ay la sameyn doonaan mas-uuliyiinta dowladda Madagaskar si looga warhayo xaaladda caafimaad kuwa doomaha ka badbaaday. Waxaa jira warar soo baxaya ay wasaaradda arrimaha dibadda Madagaskar sheegtay, taasoo ah inay suurtagal tahay in dadka qaar aan weli la hubin inay Soomaali yihiin iyo in kale, taana ay ka warbixin doonaan xubnaha dowladda ee tegi doona Madagaskar, sida uu xusay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Daa'uud waxa uu sheegay in dowladdu ay dadkaasi dib ugu soo celinayso Soomaaliya oo badqabkoodu ay iska xil saari doonto, waxaana Daa'uud Aweys uu sheegay inay samayn doonaan baaritaan ku saabsan ciddii ka dambeysay tahriibinta Soomaalidan. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay safarada noocan oo kale ah ee muuqaalsiinta dadka tahriibinaya, taa oo khatar weyn ku ah nafta shakhsiga inuu badda ku biimeeyo. Waxaanuu codsaday in dowladda lala soo wadaago macluumaadka dadka ka shaqeeya arrimahan si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado. Dhinaca kale, Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday isticmaalka khamaarka 1xBet. Puntland waxay soo saartay wareegta rasmi ah oo lagu mamnuucayo adeegyada shirkadda khamaarka ee 1xBet iyo isticmaalka kaararka gaarka private numberska ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in adeegyada shirkadda 1xBet ay kasoo horjeedaan habdhaqanka bulshada iyo shuruucda Puntland, sidaa daraaddeedna si buuxda looga mamnuucay dhammaan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale, shirkadaha isgaarsiinta ee Golis, Somtel iyo Amtel ayaa lagu faray inay si deg deg ah uga shaqeeyaan hirgelinta awaamiirta ku cad wareegtadan, waxaana lagu amray inay joojiyaan isticmaalka adeegsiga kaararka loo yaqaano private numberska, kuwaasoo loo arkay kuwa carqalad ku ah amniga. Go'aankan ay madaxtooyada Puntland ku sheegtay inuu qayb ka yahay dadaalka lagu xaqiijinayo ilaalinta habdhaqanka bulshada, xoojinta amniga iyo u hoggaansanaanta sharciga. Dhowaan ay ahayd markii shirkadaha isgaarsiinta Puntland ay sheegeen inaysan awood u lahayn joojinta qamaarka 1xBet, iyagoo sheegay inaysan xakameyn karin. Guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland ayaa dhowaan soo jeediyey in shirkadaha isgaarsiinta lagu qasbo inay hawada ka saaraan aabiska shirkadaha qamaarka. Dhinaca kale, webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay fatahaad ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ku yaala dhinaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Deegaanada kale ah Deefow, Qooqane iyo Lafoole oo dhammaantood dhaca dhanka waqooyiga ee Beledweyne ayaa webiga ka sameeyey fatahaadda, waxaana halkaas isaga barakacay dadkii deganaa deegaanadaasi. Fatahaadda webiga ayaa sidoo kale la tagtay dalagyo kala duwan oo ku beernaa dhul beeraad baaxad leh oo la filayay in dhowaan laga goosto dalagyada ku beernaa. Mid ka mid ah dadka beeralayda ayaa warbaahinta u sheegay in fatahaaddu ay baabi'isay dhammaan dalagyadii ugu beernaa beertiisa oo ku taalla deegaanka Qooqane oo qiyaas ahaan Beledweyne u jira 16 kilomitir. Fatahaadan webiga Shabeelle ka sameeyey deegaanada waqooyiga ee Beledweyne ayaa kusoo aadaysa iyadoo shacabka ku dhaqan xaafadaha magaalada Beledweyne cabsi xoogan ay ka qabaan inuu ku fataho webiga oo wada biyo fara badan. Dhinaca kale, haweeney madaxweyne ku-xigeen ah ayaa dil ugu hanjabtay madaxweynaha dalkeeda. Hay-adaha ammaanka waddanka Filibiin ayaa xoojiyey amniga madaxweyne Ferdinand Marcos Jr kadib markii ay madaxweyne ku-xigeenkiisa haweeneyda lagu magacaabo Sara Duterte ay si cad ugu hanjabtay in shirqool lagu dili doono haddii iyada la dilo. Sara oo ah gabadha uu dhalay madaxweynihii hore ee Filibiin Rodrigo Duterte ayaa shir jaraa'id ay qabatay waxay ku sheegtay inay la hadashay nin dilaay ah ay kula heshiisay inuu qaarijiyo madaxweynaha, marwada koowaad iyo afhayeenka baarlamaanka Filibiin haddii iyada la dilo. Arrintan ayaa lagu tilmaamay calaamad muujinaysa khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya labadaas qoys ee ugu awooda badan Filibiin ee kale ah reer Duterte iyo reer Marcos. Taliyaha nabad sugidda ee madaxtooyada ayaa sheegay inay sare u qaadeen oo ay xoojiyeen hab maamuuska amniga. Waxaa kaloo talisku uu sheegay in si dhow ay ula shaqeynayaan hay-adaha fulinta sharciga si loo ogaado, loogana hortago, loona difaaco wax kasta oo khatar ku ah madaxweynaha iyo qoyskiisa. Taliyaha booliska Romel Francisco Marbil ayaa sheegay inuu amray in baaritaan degdega lagu sameeyo, isagoo intaa ku daray in khatar kasta oo toos ah ama aan toos ahayn oo naftiisa kusoo wajahan ay tahay in si degdeg ah wax looga qabto. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Israa'iil ku cadaadinaya in la kordhiyo gargaarka Gaza. Dowladda Maraykanka ayaa dib usoo cusboonaysiisay in Israa'iil ay ku cadaadiso inay ogolaato in wax laga qabto xaaladda bini'aadantinimo ee marinka Gaza. Wasiirka difaaca Maraykanka Lloyd Austin oo qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Israa'iil ayaa ka dalbaday in Tel Aviv ay hagaajiso xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza. Wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in wasiir Austin uu ku cadaadiyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo gargaarka lagu gaarsiinayo dadka reer Gaza. Xogayaha warfaafinta Pentagonka General Patrick Ryder ayaa sheegay in Austin uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo tallaabooyinka lagu hagaajinayo xaaladda ba'an ee bini'aadantinimo ee ka jirta Gaza. Maraykanka ayaa warqad uu 13-kii bishii Oktoobar u diray Israa'iil waxa uu ku sheegay in muddo 30 cisho kor loo qaado gelitaanka gargaarka Gaza ama ay halis ugu jirto in Washington ay ka joojiso qayb ka mid a kaalmadii militari ee la siinayay. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in muddadaas la dhaafay, islamarkaana aanay Israa'iil waxba ka qaban xaaladda bini'aadantinimo ee dadka Gaza oo aad kaga sii dartay hadda. Israa'iil ayaa si weyn hoos ugu dhigtay gargaarka yaraa ee markii horeba hay-adaha ay geenayeen marinka Gaza, kadib markii ciidamadeeda ay horraantii bishii Oktoobar howlgala militari ka bilaabeen deegaanada dhaca waqooyiga marinka Gaza. Taliska militariga Israa'iil waxay sheegeen in howlgalka ay kaga hortegayaan in Xamaas ay dib ugu xoogaysato waqooyiga Gaza, balse Qaramada Midoobay ayaa Israa'iil ku eedeysay in ciidamadeeda ay gebi ahaan baxanibeen gargaarka la gaarsiinayay dadka aadka ugu nugul. Kooxaha gargaarka iyo khubarada hubinta cuntada ayaa sheegay in gaajo aad u daran ay ka jirto dhulka waqooyiga oo dhan, waxaanay ka digeen in macluul ay durbaba ka dilaacday meelo ka mid a dhulkaasi sida weyn loo go'doomiyey. Iyadoo dadku ay halgan ugu jiraan wixii ay quudan lahaayeen si ay u noolaadaan, ayaa haddana loogu daray dil, dhaawac, gaajaysiin, barakac joogta iyo weliba xadhig aan dhammaad lahayn. Ugu dambeynna, taliska militariga Israa'iil ayaa soo saaray amar cusub oo dadka rayidka looga barakicinayo deegaanka Shuyeja ee magaalada Gaza, oo ah kan ugu weyn ee marinka Gaza, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqaymo ka geysteen deegaanada ku dhowdhow deegaankaasi ayna ku dhinteen tobanaan qof oo Falastiiniyiin ah. Ayuu militarigu soo saaray awaamiirta shacabka looga rarayo guryahooda Shujaya. Militariga Israa'iil ayaa dadka rayidka u sheegay inay banneeyaan deegaanka ku yaala bariga magaalada Gaza, islamarkaana ay raadsadaan goobo kale oo gabaad ah, iyagoona uga digay in deegaanadaas la garaaci doono. Wararku waxay sheegayaan in qoysasku ay bilaabeen inay ka barakacaan guryahooda iyagoo kusii jeeda bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza, waana xilli aysan jirin goob ay dadku ku badbaadi karaan oo ku taala dhulka colaadu ay halkaysay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, Share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.